Waa uu cabsanayaa, biyaha ayuu gacmaha iskaga dhaqayaa, sababtoo ah awood uma laha inuu dabasho, halka marwadiisana ay dabaal cajiib ah oo aan innaba caadi ahayn halkan ku samaynaysaa. Waxa halkan ka socda waa wax aan innaba caadi ahayn. Maanta, maanta.
Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qul waa salaamantihiin meel walba adduunka aa ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Muuqaalku haddii uu kusoo gaaro oo si nabdoon aa ku daawanaysana, waxaan rajeynayaa inaad like-ta noogu dadaali doonto. Wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagi doonto biidni illahi alkariim. Intaas waa karaamada, milgaha, qiimaha iyo sharafta agtaada aan ku leenahay. In ka badanna laabta ayaan kugu haynaa adiga. Xasanto, wallahi billah, Xasanto waa iga qeelay. Xasanto caadi maaha. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal ayaan dhaweeto uu soo duubay walaalkan Xasan Toob, oo markaasi uu kasoo duubay Catoosh Yare iyo xaaskiisa, oo runtii ayaan dhaweetoon toddobadii ka baxay ayuu horta muuqaal ka soo duubay. Waa isku soo laaban doonaa. Bal muuqaalka qaabku u dhacayay, muuqaalka wuxuu ka dhacay waa xeebta Jasiira. Wuxuu ugu magacdaray Lamaanaha Qarnigan 2022. Bal muuqaalka ila daawada.
Aad ujeedaan, waxaa gacmaha iska haystaa waa lamaanihii qarniga 2022-ka, Catoosh Yare iyo marwadiisa Maslaxa Saalax Suleymaan.
Aad iyo aad. Lamaanaha Qarniga 2022-da waa muuqaalada ugu hadalhaynta badan ee toddobaadkan dadka Soomaaliyeed ay sida gaarka ah luqyada iskula wadaagayeen. Waxa ay tageen xeebta Jaziira, Catoosh Yare iyo marwadiisa. Waxa ay ka qayb galayeen ama ay qayb ka ahaayeen bulshada Soomaaliyeed oo runtii u damaashaadka tegay xeebta Jaziira, isla markaasina ayagu kusoo danaashaadayay. Haddaba Xasan Toob muuqaalka, wallahi billah, Xasan Toob caadi maaha.
Sidaa ujeeda, Catoosh Yare waa uu cabsanayaa, biyaha ayuu gacmaha iskaga dhaqayaa, sababtoo ah awood uma laha inuu dabasho, halka marwadiisana ay dabaal cajiib ah oo aan innaba caadi ahayn halkan ku samaynaysaa. Waxa halkan ka socda waa wax aan innaba caadi ahayn. Maanta, maanta, maanta sheekada socota waa sheeko la yaab leh. Romantigii waxa uu joogaa xeebta Jaziira. Halkan aad joogno waa xeebtii Jaziira. Adigaasna daawanaya ayaa yaaban, dadkii oo dhan way yaaban yihiin, waa la wada yaaban yahay. Catoosh waxa uu leeyahay: "Inakeen, inakeen, awood uma lihi aniga, ma dheeli karo, ma dabaalan karo, ma dabaalan karo." Gacmihii ayay iska haystaa, saa ujeedaan daawadayaal, way socotaa. Haye, haye, adimaasaan ii galooyo, adimaasaan ii galooyo. Alla caawa, alla maanta.
Xasan Toob waa hadalkii oo qofa walla ee qoys Xasan Toob uu hoggaanka u hayo maligiis waa galay aad iyo aad. Muuqaalkan runtii dad badan oo Soomaaliyeed baa aad uga falceliyey, oo markii Facebooka intaa yarta lasoo gooyey, Facebooka lasoo geliyey, laguna qoray qaybta kore waxaa lagu qoray "Lamaanihii qarniga maalinba mucjiso cusub ayay soo bandhigayaan, dadkii dhan waa yaaban yihiin" ayaa lagu soo qoray. Baraha bulshada markii lasoo geliyey, gaar ahaan Facebook intaa yarta markii lasoo gooyey, dadku siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen. Dad baa caynayo. Aniga horta cayda totally waa kasoo horjeedaa. Qofka bani aadamka in la caayo totally aniga waa kasoo horjeedaa, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, intaba waa kasoo horjeedaa. Qofka even xitaa hadduu qaldan yahay, xitaa hadduu qofkan qaldan yahay, in la caayo waa kasoo horjeedaa, waayo diintanadu ma qabto qofka in la caayo. Qofku mar walbaaba wuxuu kaa mudan yahay inaa u nasteexaysa adiga. Fircoon oo ilaahnimo sheegtay lama caayine. Waxaa la yidhi: "Faquula lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru oo yakhsha." Fircoon yaa oo ilaahnimo sheegtay aa laga hadlaya. Iska badaa wiil iyo gabar ayaan dhaweytay isguursaday oo lamaane cusub ah, warkooda xaggaa ii dhig. Fircoon oo ilaahnimo sheegtay ayaa la yidhi yaa Macnaha waxa weeyaan faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru oo yakhsha. Aad iyo aad marka aniga halkaas ayaan ka doorbidi lahaa bedel aan caayi lahaa. So marka dadkii caayay ama aflagaadeeyey aad baan runtii oga xumahay. Haddaba markii muuqaaladaas baraha bulshada lagu baahiyey kadib, xitaa culimaa ka hadashay arrintooda oo dhahay: "War Xasan Toobow, reerkan faraha kala bax. War Xasan Toobow, reerkan ha kaa toddoba galaan. War Xasan Toobow, see wax u wadaa? War Xasan Toobow." Meel walba waa looga soo qeyliyey Xasan Toob. Heer waxaa la gaaray gabadh inta soo fadhiisato ay tiraahdo: "Catoosh ani markii hore ilmo yaraa u malayn jiray, laakiin gadaalan ka ogaada nin weyn inuu." Marka waxa waaye heerkaasaa dadkii la gaarsiiyey.
Soomaaliya imaqla.
Haye.
Raggan oo Catoosh laba jeer maahine saddex jeer dhali karo.
Haye.
Yaa inta meelahan TikTok lasoo fadhiistiin, Catoosho xaaskaada meel fadhiisiyay, Catoosho Xasan naagtiisa ma soo baxda, Catoosho isku darnimada intaas la eg maxaa waaye? Idinkoo niman ragga ah boqolow ah, maxaa Catoosh iyo Xasan dhexdooda nii geliyay?
Haye.
Teeda kale, aniga Catoosh dhexdeena maxaa nii geliyay?
Sax.
Anaga maa nii dirsanay?
May.
Catoosh waa ku faraxsanahay inaan la shaqeeyo, meel walbana aan la taga, anaa ku qanacsan.
De markii horeba waxay ku midoobeen waa mihnad social media bay ku midoobeen. Markii horeba laba qof oo social media ku wada jiray oo isguursaday yaa kala reebi kara? Ayagoon isqabin bay isla socon jireen, ayagoo isguursaday intee lagu kala haraa? Hadda hebel iyo heblaaye iyo hebel iyo heblaaye iyo hebel iyo heblaaye oo aan kow iyo laba la dhihi karin oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku wada jira oo aan isqabin hadday isguursadaan, ka war haddii la yidhahdo kala hara, ayagoon isqabinay isla socdeen? Hadda ma ayagaa warkaaga yeelayaba? Waxayba taagan tahay waa ku qanacsan, anaa ku qanacsan. Qofkii haddayba ku qanacsantahay oo ay leedahay ninkayga anaa ku qanacsan, waan la shaqaynayaa, garabkiisaan taagana, ma fish kalaam taani, ani hadal kaloo ii furan ma jiro.
Labadeena raalliya iskaga nahni.
Sax.
Waalidiinteena raalli ayna yihiin. Marka idinka saddexeeye maxaa niiga dhigay?
Fariid.
Raggow, Catoosh waa dhili kartiin intaa TikTok ku kala kacsanaysiin. Catooshaa dhis naagtaa meel walba istaagaysaa. Gurigaada wax ka dhaco ma anaga ognahay? Gurigaada maa fargashanaa?
Maya.
Anaga qoyska ahaanteena afaaraheena maxaa nii soo geliyay? War dadow, ummadda ayaa naga qabsado.
Haya. Aad iyo aad. Intaa markaan kaga soo horo, horta gabadhu waa gabar fariid ah, waa gabar danteeda taqaan, waa gabar usoo tafaxaydatay ninkeeda in ay la shaqeyso, garabkiisa ay ka muuqato, mar walbaabana ay ku dhiirigeliso. Catoosh Yare iyo gabadhaana waa dad aan ku baranay social mediaha, aan ku baranay waaye. Horta insaanka qof aan qaldamin maba jiro. Social mediaha faamiliyada ku jira qof aan qaldamin oo uusan qalad ka dhicin horta ma jiro. Bani aadam baa leeyahay, cid macsuum ah ma jirto. Laakiin markii walaalka aad wax u sheegayso, waxaa habboon inaad bisaraaxa ugu sheegto. Waa ognahay annaga youtuberaan nahay, social mediaan ku jirnaa, bulshaha wax loo soo gudbiyaa, bulsho badan baa qofkii dhegeysanaya, waa lasii sheer garanaya, waalidkaabaa dhegeysanaya. Waxaa laga yaabaa reer sodoga, seediyaasha iyo dumeeshayaasha inay muuqaaladaada daawanayaan. Marka iyadoo wax badan la xeerinayo baa haddana inteena badan baraha bulshada wax walba baan isku marinaa. Hebelow waa kuu nasteexanaya, waa kuwaaninaya, anoo dhahayaan social media soo fariisanaya, fayna nasiixa, nasiixa kay taala, nasiixa ma jirto. Waa kuwa naseexanayan ku taagan social media dhex taagan, 100,000, 50,000, 20,000 muuqaalkii daawanayo, fayna nasiixa brother, ma fahantay? Haddii qofka aa rabtay inaad u nasteexeyso si degan oo walaaltinimo ah, ee macnaha wax weeyaan baad telefon ugula hadli kartaa. Haddii telefonkiisa aad waydo oo social media wax kusoo gudbiyaa, social media aad wax uga sheegaysana bisaraaxa, si walaalkana qancisa, bulshada kalena qancisa. Laakiin maanta ani laiga aqbali maayo inaan halkaa soo fadhiisto oo Catoosh Yare aan caayadee. Adigana i daawanaya, maanta Catoosh Yare intaan halkaa soo fadhiisto haddaan dhaho waan waaninayaa, waanadayda laakiin ay caayta, ma aqbalaysaa? Waa ma jirto. Inta badan anaga waxaan daliishanaa haddaan social media ku jirno, waxaan dhahnaa qofkan maadaama uu social media ka hadlay, social media uga jawaabayna. Waa sax inaad uga jawaabto, wax ceeba kuma jirto, laakiin jawaabtaada ama nasteexadaada qofka walaalkaaga aad halkan uga gudbinayso ha noqoto mid qofkan adig ku daawanaya at least qancin karta, intaan ka kale la gaarinba, ka kale intaan la gaarin. Waayo qofka walaalkaaga ah mar walbaaba uu muuqaal kuu soo gudbiyo, dulmi kastoo uu sameynaya haddaad ku garab istaagto, problem inteeda la eg waay. Arrintaasna dadka daawadayaasha ayaa mas-uuliyadda koowaad iska leh. Qofka markii uu qalad ka dhaco ama qof walaal uu ku xadgudbo oo caynayo, qofka ugu horeeya ee la raba inuu qabto waa qofkan daawadaha ah. Ilaan anaga kommentiyadiina waa akrinaa, ma sugna mar walbaaba ammaan. Haddaan dhaha ka war maanta muuqaal baan soo duubayaa, at least adiga Muuqaalkii waxaa daawatay 5,000, 10,000, 15,000, 20,000, wixii la raba ha daawato. Muuqaal baan soo duubay. Muuqaalkaas aan soo duubay maanta dhan haddaan dhahay ka war, waxaan sugayaa dadka inay i ammaanaan aan sugaya. Ma helaa taas? Ma helaay. Waa ogahay inaan helin. So waxaa loo baahan yahay qofka walaalkaaga haddii social media laakiin aad fariin uga gudbiso waana ah, haddaad jeceshahay in ay noqoto fariintaadan iyo waanadan inay noqoto mid dhaxalgal ah oo dadkan kale ee ku daawanaya at least qancin karta intaan qofka kale la gaarin. Laakiin haddaad tirahda ka waran waa caynaya social media inta soo galo qofkii waan ku xadgudbaya. Ayaan dhaweyto waxaa la dhahayay, hee, isku qabiil ma tiidiin, gabadha wuu sixray, gabadha intay ka baxday, iskuma qalmaan. Heer waxaa la gaaray gabadha inta soo fadhiisato ay soo hadasho, ay heerkaasaa dadkii la gaarsiiyey. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala nasteexada ha noqoto mid dhaxalgala insha Allah. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dhibsadaan kelmadda aan kusoo celcelinayo oo aan dhahayo Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan, inaan dhahayo Ramadaan lama gaarine. Cabdallah saa wax u wadaa in dad badan ay dhahaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Wallahi qiimaheeda qofka aan garanaynin qof dunidan wax ka og ma aha. Bishii ugu khayr ka badneed 11-ka bilood oo kale ayaa foodda inagu soo hayso. Marka inaan kusii bishaareysano waaye, weliba iskugu sii dardaaranno. Xaalad adag bay dadkanaga iyo dalkanaga ku jiraan. Xaalad adag baa wallahi lagu jiraa. Heer waxaa la marayaa duurjoogtu markay dadka arkaan way cararaan, laakiin heer waxay taagan yihiin duurjoogtii xitaa iska tagtaagan yihiin oo hadduu dhaqaaqo iska kufayo. Duurjoogtiiba haddeertaan inta seenta sas loo qabta la kicinaya. Xaaladaasaa la maraa. Marka waa inaan isku baraarujinaa midaasna mar walbaabana. Hadday dhib idinku tahayna ka raalli ahaada, laakiin waan jecelahay gabagabada barnaamijka inaan isku waanino. Walaalayaal, qofkii maanta Ilaahay wuxuu dhiibay oo awoodow, qoysas Soomaaliyeed ayaan wallaahi awoodin waxa ay ku soomaan bishaa barakeysan ee Ramadaan. Haddii maanta aad u awoodo hal kiishoo sokor ah, hal kiishoo daqiiq ama bur ah, kiish bariis ah iyo cagad saliid ah haddaad u awoodo, wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala meel aadan ka filinin ayuu kaa siinayaa. Xaaladda lagu jiro inta ay haysato unbaa ka sheekeyn karta, inta ay haysato unbaa ka sheekeyn karta. Soo marka walaalayaal, Ilaahay dartii dadkeennaa dhibaataysanaya walaaladeena aan ku caawino biidn Illahi alkariim. Intaasi waanadaana mar walbaaba muuqaalka inaan kusoo dabadaro ayaan jeclaystay. Haddii aad ku qanacsan tihiinna qaybta commenti igu soo qora, waxaa dhahdaan waa ku qanacsannahay. Haddii aanan ku qanacsaneenna, in adeero baryadan faraha badan maalin walbaaba muuqaalka aad kusoo gebagabayso naga daa igu dhaha. Anigana waxaa isleeyahay dadka walaalaha ku dhiirageli oo sadaqaadka macnaha waxa weeyaan inay bixiyaan ayagu raba, laakiin dhiirigelinta u baahan. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalku waa idinku dheereeyey. Intaan muuqaal kan xiga dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.